Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wani akhri anuga Maxamed Saciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda diiwaangelinta qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ayaa sheegtay inay u sahlan tahay inay shahaadooyinka aqoonsiga kala noqon karaan xisbigii ku guuldaraysta hirgelinta shuruudaha looga baahan yahay. Magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayey manhajka waxbarashada dugsiyada hoose ee dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 12 qof, halkay dhaawac noqdeen in ka badan 30 qof oo kale, kadib markii qof nafti halliga ah uu isku qarxiyey agagaarka dhismo dowladeed oo ku yaala galbeedka magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan. Ciidamada amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxaas. Hogaamiyaasha wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ku wada sugan gudaha dalka Singapore oo ku yaala koonfur bari ee qaaradda Asia. Madaxda labada dhinac ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa ay yeelan doonaan shir taariikhiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee bidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhowaada warkiio fidsan. Aanse ku bilaabay: ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guulaysteen dagaal ay ku qaadeen ciidamada ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Waxayna ciidamadu ay sheegeen inay howlgallo ciidan ay kasii wadi doonaan deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya degmada Moqokori iyo deegaano hoos yimaado ayaa waxa ay sheegteen dowladda Soomaaliya inay guulo ka gaareen dagaalkaasi. Taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Reedish, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 80 ka mid a dagaalyahanadooda, islamarkaana ay qabsadeen magaalada Moqokori oo lagu dagaalamay toddobaad ka hor. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen guutada shanaad iyo guutada 52aad ayaa taliyaha guutada 52aad, Maxamed Axmed Reedish, waxa uu ka hadlay dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanka Moqokori iyo tuulooyinka hoos yimaado, waxaana uu sheegay in ka badan 80 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inay ku dileen Moqokori, islamarkaana ay qabsadeen magaaladii lagu dagaalamay.
Muddo 4 bilooda oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 52aad iyo guutada shanaad, ay ku jireen howlgallo, iyagoo ka jawaabayo amarkii madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, fulinayana awaamirtii ka soo baxday, howlgallo badanna sameeyey, muddo 4 bilooda shaqaynayay, waxay ka gaareen guulo aada iyo aada muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdeena iyo shacabkeenaba. Alxamdulilah, ilaahana mahadda iska leh. Guushaasna maxaan ku idhaahdaa makaniyey ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Hayd muddo 4 bilooda, welina uu socdo howlgalladaasi, ay socon doonaan insha Allah. Wadaynaa mar walbana waa ka jawaabeynaa waa amaamirta madaxdeena qaranka ayna siiso. Haddaan dib ugu noqono dagaalkii ka dhacay 1dii bisha magaalada Moqokori, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka gaareen guulo badan. Muddo 23 maalmoodana waxay deganaayeen Moqokori oo ay hadda xeelad dagaal iyo maxaan ku irahdaa ay uga soo baxeen. Alqaacidada, nimanka argaxisadana jab weyn ayaa ku gaaray halkaas, guul weynna waa laga gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu aqoonsaday awoodda uu Ilaahay siiyey iyo inuu maxaan ku irahdaa degi karo.
Hadalkan ka soo yeeray saraakiisha milatariga ee ku sugan gobolka Hiiraan ee ku aadan inay qabsadeen magaalada Moqokori ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Al-Shabaab ay shaaciyeen in Moqokori ay dagaal kaga qabsadeen ciidanka dowladda, tiro askarana ay kaga dileen. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda diiwaangelinta qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa warbaahinta u sheegtay inay u sahlan tahay inay shahaadooyinka aqoonsiga ay kala noqon karaan xisbigii ku guuldaraystay hirgelinta shuruudaha looga baahan yahay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Dhismaha nidaamka asxaabta badan oo Soomaaliya bilow fiican u ah qorshaha doorashooyinka madaxtinimada dalka ayaa diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda waxay xilligan si ku meel gaar ay uga socotaa xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho, iyadoo aqoonsiga shahaadooyinka xisbiyadu ay bixinayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka. Ilaa shan xisbi siyaasadeed oo buuxiyey sharuudaha diiwaangelinta xisbinimada siyaasadda ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga kumeelgaarka la siiyey, waxaana xisbiyada maanta shahaadooyinka qaatay ka mid ahaa Xisbiga Damiirka Soomaalinimada iyo Horumarka, Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, Xisbiga Shakhsiyadda iyo Wadaniyadda Soomaaliyeed, Xisbiga Dadka Soomaaliyeed iyo Xisbiga Xal Qaran. Sheekh Maxamed Macalin Cali oo ah guddoomiyaha Xisbiga Xal Qaran, kuna hadlayay magaca asxaabta shahaadooyinka guddiga doorashooyinka ay guddoonsiiyeen, ayaa nidaamka asxaabta Soomaaliya ugu diyaargaroobayso inay doorashada soo socota ay ku gasho ku tilmaamay mid laga gudbayo habka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5.
Mar kale ayaan rajaynaynaa, maadaama la arkay qabyaaladii iyo dhibaatadeedii la arkay, in wejigii labaad xisbiyadan ay noqon doonaan arrinka 4.5 iyo dhibaatada lasoo maray in looga gudbi doono, qabyaaladda looga gudbi doono. Horena Soomaalidu waxay ay duugeen toddobaatameeyadii, qabiil ayay duugeen. Marka qabyaaladiina xoogaa waa shaqaynaysa. Marka maanta waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa, qabiilka iyo qabyaaladu waa kala duwan yihiin. Maanta waxaa la duugayaa xisbiyadan lagu duugi doonaa qabyaaladiiyaa lagu duugi doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waa qowmiyad Soomaaliyeed, qabaa'ilna way u qaybsan yihiin.
Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka, waxay sheegtay xisbiyadii xafiisyadooda iyo kuraastoodu aysan shaqaynaynin ay u sahlan tahay inay kala noqdaan aqoonsiga xisbinimada, waxaana ay shaaca ka qaaday in qorshaha doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020-ka ay bilow u yihiin hirgelinta asxaabta siyaasadda dalka.
Sidaad institutionkiina u dhistiin ay ku xirnaanaysaa dowladda aad qabanaysaa u dhisaysid. Haddaa xisbiga ku feelgarowdid oo xafiis uusan lahayn oo kuraas uusan lahayn, uusan kala dambeyn lahayn, aysan aragtidiisu caddayn, aysan ujeedadiisu caddeyn, aysan qiyamka uu aaminsan yahay aysan caddayn, hadhowna dowlad wuxuu hogaamin doonaa aan waxeedu caddayn. Ummadda Soomaaliyeedna waa looga digaa xisbigaas intay fiiriyaan hadda yay nagu keenin hadhow ay nagu dooran kan xisbi jiis naga dhigi doono, hore noo socon doonino, institutionkii baabi'inayo. Dhowaanna waxaa idiin soo socota baaritaan. Marka sharciga wuxuuna faraa xisbiyada in aan kormeerno xafiisyada inay buuxaan, inuu dhisan yahay institutionkaasi. Hadda kii ku feelgaroobo way sahlan tahay shahaadada sidii looga soo noqsado, ma dhib badna, ayadana sharcigaa sheegaa Ilaahay idankiisa. Laakiin waxaan isu wada yeelan doonaa muxuu ahay dulqaad, waxaan yeelan doonaa deganaasho, waxaan wada yeelan doonaa wada shaqayn aan wadankeena meelay madaxda qarankana soo gaarsiisay meeshii kalena aan wada gaarsiino.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen inay ballan qaadayaan sugidda amniga iyo nabadgelyada dadweynaha ku sugan magaalada Boorame, khaasatan dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan gobolka Awdal. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamac.
Ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxay fariin iyo baaq u direen, ayna sheegeen inay damaanad qaadayeen amnigooga qoysaska iyo ardayda ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kuna dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba waa kuwani ugu horreyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo amuurtaasi ka hadlaya.
Dadweynaha reer Puntland ee halkan degan ee wax ama wax ka barta ama wax ka dhigta halkan ama baacmushtarba ku haystana, waxaan leenahay cid alliya cid aad halkan magan ugu tiid ma jirto, cid aad u daba fadhiisanaysaana Boorama ma jirto. Nabadgelyadiinana annagaa damaanad qaadayna.
Maalmahan ugu dambeysay hadal la warfinayey oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga UCID Anigu guddoomiyaha waxba hadalkiisa kusii tiigaali maayo, dad badan baa ka hadlay, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka lala hadlay, shacabka lala hadlaya reer Awdal. Horta inay arrinkaa dareen fiican ka celiyaan iyagaa looga fadhiyaa. Waxay joogaan halkii luqadooda laga hadlayey, Islaam baynu wada nahay.
Mid unbaase jirto, waxa weeyaan bulshada ama Puntland ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan geyga Somaliland ama gobolka Awdal marti kuma aha, cidna marti uma aha, waxay joogaan gobolkoodii.
Ma jiraan. Iminkana waan leenahay, harayna cid walba way uga hadashay. Gobolka Awdal waa nabadgelyo. Cid kasta oo deganayd oo joogtay oo waxa weeye hanti ku lahayd oo waxa weeye horumar ka wadatay oo waxa weeye wax ama waxa ka barato, intaa in lamidoo annagabi meel walba way joogaan. Kuwa iyo kuwayagu waa isku mid, agteeda casiis bay ka yihiin.
Golaha deegaanka, dadka nala degan ee ardayda jaamacadaha wax ka barataa ama si cidda kale nala deganna, waxaanu u leenahay awalna cabsi aad qabteenoo hore may jirin iyo cidina colaadaysaa, iminkana waa sidii horunbaa aad joogi jirteen baa tihiin. Cid inaga qabta fikir gaar ahna ma jirto.
Nagala garab joognaa, waxaanu nahay waajibaadkayaga weeye inaanu cid kasta oo soo dhaweyno Soomaaliya oo gobolkan soo booqanaysa ama waxbarasho u timaado ama deegaan u timaadee, xaqna looguma laha in lagu buuqo ama la jiirjiiro.
Isku soo wadaduub oo hadalkan uu dhowaan jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxau noqday mid saamayn iyo hadalhayn badan ku yeesha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigaya manhajka waxbarashada dugsiyada hoose ee waddanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo bandhigay bugaagta manhajka waxbarashada dugsiga hoose ee fasalka koowaad iyo afraad. Mudasha ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha qaarkood, khuburo matalaya hay-adaha caalamiga, culimmada dalka iyo marti sharaf kale. Faadumo Maxamed Cali oo ka mida guddiga manhajka qaranka dalka ayaa marka hore ka sheekeysay heerarka uu soo maray manhajka waxbarashada dugsiyada dhexe.
2012-kii Wasiir Cabdinuur xilliga uu wasaaradda joogay in la bilaabay howlo ah wadatashi. Waxyaabaha laga tashanaya xilligaas waxay ahayd see shahaado dowladda u samaysaa. Waxaan ognahay dalladihii way joogaan iyo wasaaradda iyo kulli dadka howlahaas ka shaqaynaya xilli adag inay ahayd. Ma fududa marka sanado yar ka dambo maanta meesha aan joogno in la gaaro.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ka hadlay xafladan.
Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala waa shaqo soo saari doonta ardayga Soomaaliyeed oo aan rabno oo aada looga fakeray manhajkaan qorayno iyo waxaan dhigi doono. Horta qofka aan rabno qof noocee ah baa la isweydiiyey. Qof dalkiisa u shaqeeya, dalkiisa yaqaana, diintiisa yaqaana, ummaddiisa ku xiran.
Waxa aan rabno, hiigsiga aan rabno, mustaqbalka iyo aragtida fog aan leenahay inay soo dedejiso. Bahwadaagta waxbarashada aan ahayn kuwa maxalliga ayagana waxaan ka codsanayaa in ay gacan ka geystaan manhajkan sidii loo dhaqangi lahaa. Deeq bixiyaasha waxaan ka codsanayaa in maanta aan haysano manhaj, aan haysano buugaag aan annaga leenahay aan qoranay. Waxaan ka codsanayaa iyagana in haddii ay rabaan inay taageerana siiyaan ay halkan taageeraan.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo bogaadiyey howshan ay qabatay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Dalalka deeqdayna siiyana waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay, yacni halkaasoo kale in si fiican ay u maalgeliyaan, wasaaraddanina ay kolkaa saldhig u tahay.
Wasaaraddana aan ku dhiirigelinayaa qoraalka af Soomaaliga in la mideeyo. Lahjaduhu waa kala duwanaanaya, ku hadalkiisu af Soomaaliga inuu noqdo qofku yacni kolba degaanka uu joogo sida loogaga dhawaaqo inuu ugu dhawaaqo, laakiin qoraalka in la mideeyo oo wasaaraddu ay arrintaasi waajib gaara iska saarto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla waddanka Kenya ayaa xabsi ku yaalla magaalada Nairobi ku booqday maxaabiist Soomaaliya oo ku xirnaa xabsigaas. Maxaabiista oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo 8 sana ay ku xirnaayeen xabsiga Kamiti ee ku yaalla magaalada Nairobi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdishakuur Faarax Igale.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo booqday xabsiga Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi oo maxaabiist Soomaaliyeed oo muddo 8 sano ah ku xirnaa islamarkaana dhammaystay xabsiga, ayaa maanta waxa uu gaarsiiyey maxaabiistaasi deeq isugu jirtay dhar iyo kabo. Maxaabiistani dhammaystay xabsiga oo tiradoodu ay tahay afar maxbuus ayaa toddobaadka soo socda dib loogu celinaya Soomaaliya. Qaar ka mid ah maxaabiistani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey deeqdani uu soo gaarsiiyey siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi.
Waxaan leeyahay maanta safiirka Soomaaliya, magaciisa Cali Maxamed Sheekh. Maxaabiista waxaan nahay Kenya ku xoreed, in badanaan Kenya ku xoreyn. Adeeg waxaana la qabtay oo baddana laga qabtay 2010kii. Aduu intaas waa xirrayn. Maxkamadaha Kenya wax badan soo kala maray, cid noo hadashay iyo cid daba taagneed waagaas lama arag. Haddeer xoogaa ilaysaa muuqdo, safiir iyo waxbaan aragnaa hadda insha Allah. Maanta alxamdulilah xabsiga waa dhammaysanay. Waxaa noo hartay 10 beri. 10 beri ka bacdi Soomaaliya aan soconnaa. Maantana safiirkii baa noo yimid, ninka la yidhahdo Cali, dharkaan ku bixi waa noo keenay.
Riil maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkaan nagu soo booqday mudane ambassador Cali Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadiisa wacan maanta noogu yimid halkan. Dhabti waa farxad weyn, waa maalin aada u weyn, waa maalin qiimo dheer nagu leh. Alxamdulilah, aad baan real ugu faraxsanahay mudane Cali Maxamed. Waqtigu waxay la tahay waqti dheer waa aan soo qaadanay, haddana gabagabo inoo taagan yahay. Alxamdulilah, dhabtii Soomaali meel kastoo joogtana waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen maxaabiistani iyo sida ay uga warqabtay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Halkan oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda hadda gaaraysa afar, oo runtii lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah, muddona ku xidhnaa xabsi kale oo ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo 6dii bilood ugu dambeysay ayaa loo soo wareejiyey xabsigan maanta aanu ku sugannahay. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaanu waxaan ugu nimid booqasho iyadoo laga jawaabayo amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan dalalka dibaddiisa, safaaradaha waddamada aanu ku leenahay, in ay jawaab rasmi ah ka keenaan xaaladooda iyo qaabka ay ku sugan yihiin. Tiro kaleo waxaa jirta iyadana 25 ah oo iyagana maxaabiist Soomaaliyeed ah oo iyagana la sii dayn doona haddii Alla idmo bishan Agost, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kusii xigi doona afar kale oo iyagana la keeni doona 2019-ka bisha February ee sanadda soo socota. Kuwaas ayaa ugu dambeeya marka wax maxaabiis ah oo lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah oo ku xiran Kenya.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Qaar ka mid a carruurtii ay dhaleen suxufiyiintii lagu dilay gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007dii ayaa la gaarsiiyey dhaqaalo loogu talagalay qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Xubno ka tirsan maamulayaasha warbaahinta kala duwan ayaa sheegay inay tahay tilaabo ku dayasho badan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Carruurtii ay dhaleen wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyey lacago ka timid waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Carruurtan oo ah kuwo aan qaangaarin ayaa lacagtaasi la guddoonsiiyey sida ay maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga ay ugu ciidaan.
Maamulka waaxda warbaahinta madaxtooyada, wariyaasha madaxa bannaan iyo agaasimayaasha warbaahinta ayaa ka qayb galay madashii lacagta lagu guddoonsiinayey carruurta agoonta ah oo ay dhaleen suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho una geeriyooday dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhacay sannadihii tegey. Cabdulaahi Cismaan Faarax, agaasimaha idaacadda ciyaaraha oo ku hadlayay magaca guddiga hawsha soo qabanqaabiyey, ayaa sharaxay sida ay lacagahaasi iyo carruurta loo gaarsiiyey.
Waa mid loogu talagalay in xaqul ciid lagu siiyo carruurtii ay ka tageen wariyaashii Muqdisho ku dhintay ilaa 2007-dii ilaa maantada la joogo. Maahan kuwii la dilay oo keliya, waa wixii dhintay. Dadka meeshaan fadhiya qaar waxaa ku jira ay wariyaal dhaleen laakiin aan la dilin oo dhintay. Sidaas darteed waa wariyaashii dhintay laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda. Anigoo ku hadlaya afka guddigii wariyaasha ahaa ee madaxa bannaanaa ee arrintan ka shaqeeyey ee madaxtooyada kala shaqeeyey, waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee usoo xaadirteen madaxda halkan fadhisa iyo waalidiinta intaba.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha TV-ga Universal Bariga Afrika ayaa kaga mahadnaqay xafiiska warfaafinta madaxtooyada caawinta carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ay soo jeediyeen in mar walba laga warqabo carruurtaas iyo qoysaskooda.
Waa uga mahad celinayaa cid kastoo hawshaa soo qabatay iyo qof kastoo gacan ka geystay. Intaanu waa rajo iyo agoon waalidkood oon waxba galabsan gacanka xaq daran ku baxay. Waxa loo dilayeyna waxay ahayd in la aamusiyo bahda warbaahinta, dembi kaloo ay galaan ma aysa jir. Marka insha Allah Ilaahay ma qadarin, maanta agoontii iyo intii kaleoo saxaafadda ah oon weli aamusin waa isla joognaa. Haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa taas.
Maanta marka Ilaahay ku ahaatay inaan isu nimaadno oo aanu ilmaha dhallinyarada ah xagal ciiddooda aan siino. Xoolo ma aha waxa la bixinayo, waxaa ka muhiimsan is-aragga, barashada iyo xiriirka qofka. Markaa ilmaha markaad barato, waa wada naqiinay, laakiin kooxkooxa goonigooniha loo yaqiinay. Laakiin hadda maanta waxaan u naqaanaa, u baranaynaa insha Allah, liiskoodiina aan haynaa. Awalba waa lahaayay, laakiin station iyo dad kaasaa is yaqiinay. Waxaan rajaynaa maantay inaan samayno naadiga agoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada, ayaa ka warbixiyey deeqdan ka timid dhankooda ee carruurta agoonta ah oo ay dhaleen wariyaashii geeriyooday la guddoonsiiyey.
Ma ahan wax weyn, ma ahan wax maanta hanti fara badan oo la isi siinaayo. Ugu yaraan waa inaan aragno, nala farxaan, baranno, anna naftirkeena dareen ka qaadano oo ay noo muujiso dhallinyarada carruurta yaryara ay u muujiso in saaxiiba, in aabbahood ama hooyadood uu ka tegay saaxiibo qaali ah oo qiimale ka warqabaya inuu ka tegay inay dareemaan. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto saxaafadda madaxa bannaan inaan baaq u soo jeediyo ku aadan samaynta sanduuq dhaqaale loogu aruuriyo carruurta agoonta Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Berbera ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsan guddiga sare ee cadaaladda Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay ku soo dhoweeyeen go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray kuraasta xildhibaanada ee la siiyey mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Jimcaale Maxamed Xaashi oo ka mida guddida sare cadaaladda Somaliland, islamarkaana ah imaanka masjidka Shidayare ee magaalada Berbera, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ku ammaanay kootada ay ugu xidhay beelaha Gabooye kuraasta golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka Somaliland, isagoona ugu baaqay guud ahaan dadka ka soo jeeda beelahaasi inay taageero mugla u muujiyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee kootadaasi u samaysay.
Kootadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu ay ansixiyeen, gacantana u taageen in saddex mudane laga siiyo beelaha Gabooye oo ay ka mid noqdaan golaha shacabka amba golaha wakiilada ee Somaliland, xagga 18-na laga siiyey dumarka. Arrinkaa aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada Aad baa u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynana. 10kii sane ee iminka u dambeysay ee golaha shacabkuu jiray amba golaha wakiilada Somaliland ay dalka ka shaqaynayeen, hal xubin beelahani kumay lahayn. Mar haddii maanta saddex xildhibaan la siiyey oo ay ka mid noqonayaan dadka codkooda golaha wakiilada ay gacanta u taagayaan, waa Ilaahay mahaddi, waanaan ku hambalyeenaynaa arrinkaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka waxa yar ku siiyey ayaa waxa badanna ku siiya. Inta ma lama haynin, waa Ilaahay mahaddi. Mar hadday maanta saddex ku jiraan, inta kale maqan ee la tabayana waxaan rajeynaya insha Allah inay si dhaqsaha u yimaadaan. Midna qoladana waxaan leeyahay baarlamaanka iyo guurtida, arrinkaa madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay idiin soo gudbinayaan ee saddexdaa waxa weeyaan xildhibaan ee beelahan loogu talagalay ka madhnaa golaha shacabka inaanaydan idinku soo noqon aad ansixisaan, waayo qarankan waa qaran la wada leeyahay. Quruxdiisa iyo muuqaalkiisu wuxuu ku jiraa in la wada yeesho oo golayaashii qaranka ay ka muuqdaan. Midna waxaa leeyahay qoladan qurbaha, dee dalka wadcigiisa iyo xaaladiisa inaad ogaataan malaha ka fiican wixii madaxweynuhu ansixiyaanba dowladdu ay soo kordhisaba. Intaad mucaaradaysaan oo aad webseedada iyo tiifiyada aad ka soo hadlaysaan, waxa weeyaan inaad wadciga dalka yaalla aad fahantaan. Dalkan waa dal la wada leeyahay, waa dal hore u socday. Ummaddu maanta ganacsi bay ku jeedaa iyo horumar bay ku jeedaa. Waxa weeyaan nin Yurub jooga oo ceydh qaadanaya oo qol afarta geesba laga soo xidhay ku dhex jira inuu ka hadlo, waxa weeyaan isagiibaa cidhiidhi ku jira oon xaaladii iyo wadciga dalka aan ogeyn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, macalimiin, arday iyo qaar ka mid a culammada Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan ayaa tartan qur-aan akhrisa lagu soo gebagabeeyey xaafadda Islii magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey madarasada Abuubakar Sadiiqa, iyadoo madashii xidhitaanka ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Qaar ka mida culamaa udiinkii iyo waalidiintii ka qayb gashay xafladii lagu soo xirayey tartanka qur-aan akhriskaha oo ugu horeyn goobta ka hadla ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay bisha Ramadaan in lagu tartamo akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Madrasada waxaa la furay 11kii bishii labaad sannaddii 2008-da. Maalintii la furay madrasada Abubakar Sidiiq ilaa maanta waxaa ka qalin jabiyey boqolaal arday. Maadooyinka lagu dhiga madrasada Abubakar Sidiiq aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan maadooyinka ku tacalluqa ama xiriirka la leh Qur'aanka Kariimka, sida Qur'aanka tafsiirkiisa, tajwiidka Qur'aanka, saasoo kale ardadoo laga diyaariyo qaabka ugu habboon oo Qur'aanka loo akhriyo, codkiisana loo hagaajiyo Qur-aanka marka la akhrinayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma tala saaran Qur'aankan kariimka ah ilaalintiisa boqor iyo nebi uma tala saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, annaga ayaana ilaashahayna, u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'isha Qur-aanka aad ayay u fara badan tahay. Waxaa jiro xadiid oo warinayo Imaamu Dabari oo ku warinayo isnaad jayida: "Ina hada alqur'aana sababun darafuhu biyadi illaahi wa darafun biaydiikum, fatamasakuu bihi fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada."
Ugu dambeyn, maamulaha madarasada Abubakar Sadiiqa, Macalin Cabduladiif, oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray tartankan, waxaana u mahad celiyey dhammaan ardadii ka qayb gashay iyo weliba waalidiinta iyo macalimiinta ardadaasi.
Ardada ka qayb tartanka ka qayb gashay waxay gaarayaan 150. Dadka cadadulfaa'iziin inta waxaa waye guulaysatana 55. Waxaana lagu tartamaya Qur-aanka dhan qaybihiisa kala duwan, Qur-aanka dhan 15-ka jus, 10 jus, 5 jus, 4 jus, 3 jus, 2 jus, 1 jus iyo jus xisbiga ugu dambeeya. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaan marka koobaad ku mahadinaynaa guddidii madarasada oo barnaamijka soo qaabanqaabisay, waalidiintii ayakana barnaamijkan gacanta weyn ka geystay, dhammaantood dadka ka soo qayb galay dhammaantood way mahadsan yihiin. Insha Allah waalidiinta waxaan u dirayaa baaq inay madarasada garab istaagaan oo markasta la shaqeeyaan, hiyo hooba ay la garab istaagaan. Waxa lagu dadaala waxaa ugu qaalisan Qur-aanka Ilaahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqankii ku nool magaaladaas, waxayna shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen inaysan jirin wax khilaafa oo u dhexeeya waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse Raadeeye.
Si wadajira ugu qabteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Caaqil Axmed Hoolif ayaa markii ugu horreysay beeniyey warar beer abuura, kuwaas oo social mediaha maalmihii ugu dambeysay si xoogan loo isticmaalayay, isla markaasina odhanaya in caaqilka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed.
Waxaanu halkan shir jiraad ku qabanay anigii jiif caaqilkii guud ee beesha Jaamac Siyaad, Axmed Cabdigaas Cawke, in beeshu ay mid tahay marka koowaad Jaamac Siyaad, maadaama caaqilkii ugu weynaayo garaadkii aan ku fadhino, cuqaashii kalena ay joogto. Midda kale, waxaanu halkan ka hadlaynaa warar bulshada la isla dhex marayey oo barobaganda ah, oo hadalla inta la googooyey la yidhi caaqilkaa sameeyey iyo garaadkii caaqilku waysayaan. Waadna aragtaan maanta annagu isma hayno, laba inoo ilmaadeena baanu nahay. Caaqilkii ugu weynaa reerkii weynaana garaadkii baan ahay. Shirka iyagu maanta intaasu ku saabsan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee bulshada la yskaga horkeenayo ee aan jirin, ama mas-uuliyiin inta warar laga duubo aan been ah oo laisu geegeynayo. War Ilaahay intaad ka baqdaan, Ramadaan baa lagu jiraaye, joojiya wararka been abuurka ah iyo dadka aad iska horkeenaysaan. Annagu isma hayno. Haddeer ba ogaada, ishii bugtay ku bikaacso. Caaqilku waa kan. Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto nina laga bari maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, garaadaduna waa isu imaanayaan, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Ishaynaanu annagu ishayno oo maanta iska horjeednaa ma jirto. Waxaase dhacday in la yidhi oo xagga kor nagaga timi, mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira iyo mid hadda dhulka joogaba, garaadkiiyo cawaysayaan maxay ahayd Axmed Cabdi. Isma hayno. Waxaan anigu leeyahay kaygii, codkaygii, kii odaynimo, kii wadaninimo, kii dal, kii daneed baan ku hadlay, haddana waan ku hadlayaa, kamana leexanayo. Garaadkuna kaasuu igula socdaa. Waxa weeye wixii aayaha yagaa, wixii dalka yagaa, wixii dantayada ah oo midaysannahay.
Xamse Raadeeye, wararka TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Waaya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 12 qof, halkay dhaawac noqdeen in ka badan 30 qof oo kale, kadib markii qof naftahaligaah uu isku qarxiyay agagaarka dhismo dowladeed oo ku yaala galbeedka magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan. Ciidamada amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira sababaha keenay qaraxaas, waxayna sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in qaraxyadan ay kusoo beegmayaan xilli ay labada dhinac, waa dowladda waddanka Afghanistan iyo weliba ururka Taalibaan, ay ballan qaadeen inay xabad joojin samayn doonaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo munaasabadaha maalmaha ciidda, iyadoo ciidamada dowladda waddanka Afghanistan ay sheegeen in dagaalkooda ka dhanka argagixisada ay hakadgelin doonaan ilaa iyo 20-ka bisha Juun, halka ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta ururka Taalibaan ay iyaguna sheegeen in maalmaha ciidda aysan qaadi doonin wax weerara oo ka dhana goobaha amase dhismayaasha ay degan yihiin ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Afghanistan. Si kastaba ahaatee, qaraxyadan ayaa noqonaya qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Kaabuul iyo guud ahaanba waddanka Afghanistan oo lala beegsanaya qaybo kala gedisan oo bulshada ah ama mas-uuliyiinta waddankaas iyo goobaha ganacsiga ama goobaha dadka iskugu yimaadaan. Dadka dhaawaca oo tiradooda iminka ay gaarayso ku dhowaad 30 qof ayaa waxaa ka mid ah caruur iyo haween, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka ee gaaray goobta qaraxu uu ka dhacay.
Iyadoo sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistanna uu warbaahinta u sheegay inay baaritaan la xiriira sababaha keenay in qaraxa lala beegsado dhismo dowladeed oo ku yaala galbeedka magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan ay baaritaano ku wadi doonaan, wixii ka soo baxan ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Waaya daawadayaal, hogaamiyaasha wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ku wada sugan gudaha dalka Singapore oo ku yaala koonfur bari ee qaaradda Asia. Madaxda labada dhinac ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa ay yeelan doonaan shir taariikhiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya, ishana la raacaya, waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Qalabka warbaahinta ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Waqooyiga Kuuriya maamulayaashoodu ay danaynayaan inay xiriir dhow oo sakeeye oo wanaagsan ay la yeeshaan waddanka Maraykanka. In hadalladani ay yimaadaani waxay ka dambeysay maalin kadib markii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu tegey Singapore, isagoo isu diyaarinaya madaxweyne Donald Trump weji ka weji inay ishor fadhiistaan maalinta Talaadada ee beriya ee 12-ka bisha John. Wararka ka imanaya Singapore waxa ay sheegayaan in labada dal ee Maraykanka iyo weliba Waqooyiga Kuuriya ay u muuqato iminka inay si aada ugu dhow yihiin in kulanku uu dhaco, walow haddana labada hogaamiye Kim Jong Un iyo Donald Trump lagu tilmaamay labada nin ee adduunka ugu isbedbedelka badan oo aan la qiyaasi karin daqiiqada soo socota waxa ay dhihi karaan. Wararku waxay sheegayaan in si aada looga shaqeeyey kulankan taariikhiga ahi inuu qabsoomo, kaasi oo haddii uu dhaco maalintaa berriya noqonaya kulankii ugu horreeyey ee madaxweyne Maraykana oo kursiga ku fadhiya oo xilka haya uu la yeesho hogaamiye ka socda Waqooyiga Kuuriya abed. Waxaa la filayaa arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayaa inay tahay arrinta muranka dhalisa ee ah nucliyarka lagu sheego in ay Waqooyiga Kuuriya haystaan iyo gantaalada nucliyarka oo ay wax badan tijaabiyeen, taasoo ka caraysiisay Ameerikaanka. Laakiinse waxay u muuqataa, sida wararka ka imanaya Singapore ay sheegayaan, iminka Waqooyiga Kuuriya inay intii hore ka dabacsan yihiin, oo 2017-kii tijaabadii ugu dambeysay ay sameeyeen ee lixaad, kadibna ay sheegeen hubka meesha inay ka saarayaan nucliyarka, oo weliba horaantii sanadkanna ay burburiyeen meel dhulka hoostiisa ah oo hubka nucliyarka lagu tijaabin jiray. Haddii ay dhacdo kulankan inay labada dhinac yeeshaan maalinta berriya, Donald Trump iyo Kim Jong Un, waxa uu noqonayaa mid u muuqda in yididiilo wacan uu muujiyo mustaqbalka dhow iyo ka fog ee labada dhinac. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Mike Pompeo oo Singapore ka hadlayey ee Isniinta gelinkii dambe xilliga Singapore ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay si aada u danaynayso in wadahadalku uu noqdo mid miro dhala oo labada hogaamiye isla meel dhigaan arrimo dhowra. Waxa uu sheegay Amerikaanku inuu danaynayo in nabadgelyo lagu waaro ay ka dhalato dhinaca Kuuriya dhulka u dhexeeya, nucliyarkana meesha laga saaro, taasoo u roon buu yidhi adduunka oo dhan iyo weliba gaar ahaan aagga labada Kuuriya. Kulankan isaga waxaa la filayaa in labada dhinacba ay noqdaan ee kuwo muujiya dabacsanaan, mar haddii ay soo mareen 18 bilood oo ah hadallo ad adag iyo hadallo aflagaada oo aan dhagaha u roonayn labada dhinacba inay isweydaarsadaan. Ninka isagu wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddanka Singapore oo martida loo yahay oo la kulmay labada dhinacba hogaamiyeyaashooda Kim Jong Un iyo Donald Trump waxa uu muujiyey yididiilo fiican, isagoo sheegay labaduba inay diyaar u yihiin inay wixii xurguf ay meesha ka saaraan oo wada hadalku u noqdo mid miro dhala oo dunidoo dhan ay u aydo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo inoo soo koobaya warbixintaa ku saabsan kulanka lagu wado berrito inay yeelan doonaan hogaamiyaasha wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, oo haddii ay beedmo barnaamijyo iyo warar kala gedisan aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga Universal haddii ay beedmo. Balse waxaa intaa inooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo ini akhrinaya anigu ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.